Insha Allah.
Puntland hadday diiddo in shidaal laga qodo dhulkeeda, waa la weeraraa miyaa warkaagu marka?
Ma ku dhihin waa la weeraraa, laakiin qof diidi kartaan ba jirinba. Puntland waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad maaragtay fakar fiican leh, waa ummad dowladnimada u soo dhabar adeegay, mana dhici doonto insha Allahu tacaala inay diidaan. Markabkii sahminta shidaalka uu magaalada Muqdisho taagan yahay oosan sheeke ay ahayn ee ficil tahay. Sidoo kale markabku maahan markabkii sahminta keliya, sidoo kale waxaa la socda maraakiib kale oo difaac ah oo difaaci doono badda insha Allahu tacaala. Sida horena beriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u dhabar adeegay. Wadamadana taageero waxay kaloo naga saacideen dhanka hawada. Dowladda Turkiga aan uga mahad celinaynana maanta waxay naga saaciday in markabkii sahminta ahaa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Shantii bishii lasoo dhaafay uu ka soo baxay Turkiya, haddana wuu soo gaaray. Waa 21 maalin yuu ku umaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 21-ka maalin oo kale oo soo socota ama bilaha kale soo socdana war kheyr leh inuu maaragtay waddanka soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed soo gaaro, lagu wada farxo, guulo ay ka imaato, qof walibana insha Allahu tacaala oo noqdo maalintiisii muhiimka ahayd.
Waa garta mudane, see loogu heshii? Su'aalaha waxay ka taagan tahay sidee loogu heshiin doonaa haddii shidaal Soomaaliya laga soo saaro, maadaama aan ognahay in dalku 4.5 yahay, hab qabiil wax loo qaybsado.
4.5.
Deegaankiisa qabiil deegaanka laga soo saaro hadba cidda degan markaa amay ku dhigtaa.
Dalkan wuxuu u baahan yahay in baahida laga saaro, wuxuu u baahan yahay horumar amni in la gaarsiiyo. Waxaan isku haysanaba waa baahida. Markabkaanna waa kii naga saari lahaa insha Allahu tacaala, layskumana sii qabsan doono, 4.5na looma sii hee doono insha Allah.
Sacaadatul wasiir, waxaa la isweydiinaya meelaha qaar ee lagu bilaabi doono gobolka Galguduud ka mid ah, meelaha qaarna waxaa joogo sidaan ognahay Al-Shabaab. Marka ma laga yaabaa in howlgalka shidaal baaristu ay saameyso arrintaas?
Ma saameynayso. Meel kasta oo hadda uu markabkan wuxuu tagaa Hobyo, Hobyana Shabaab ma joogo. Meelaha ay joogaan aysan sii joogi doonin haddii Ilaa yidhaahdo. Iskaba dhaaf in Hobyo looga baqa. Markabkanna sida aan kuu sheegay, maraakiib difaaca la socoto, maraakiib ciidan saaran yaha la socoto, way badan yihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala badda iyo geyiga Soomaaliyeed khawaarijo inaysan sii joogin biidni Illahi alkariim, gaar ahaan Galmudugna mar dhow waa laga nadiifinaa insha Allah.
Ugu dambayntii, mudane wasiir, waxaa jirta Maamul waxaa jirta ugu dambayntii maamul goboleedyada qaaraa dowladda xiriirka u jaray, dowladda ay siidan yihiin oo khilaaf xog kala dhexeeya.
Waa laba su'aalateen ka jawaabaa.
Sida xoguhu sheegayaan, maamuladaas way diideen sida Puntland in dhulkooda shidaal laga qodo. Arrintaas sidee dowladdu ula tacaali doonta?
Adi sida aad malaynaysa waaye. Qof diidi karto ma lahan dowladda federaalka waxa ay keento dalkan. Waxaa jiro nidaam iyo system lagu heshiiyey, waxaa jira dastuur u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waddankan sidiisaba qof aragtidiisa in wax lagu soo koobo waa laga soo gudbay. Ummadda Soomaaliyeed yaa u wada jeeda. Markabkii sahmintaa taagan, kii difaacaa taagan, cadowgii soo hunguriyeeyey baddaa laga difaaci doonaa, kii beriga soo hunguriyaa laga difaaci doonaa. Qof looma istaagsanaa doono insha Allah.
Puntland hadday diiddo in shidaal laga qodo dhulkeeda, waa la weeraraa miyaa warkaagu marka?
Ma ku dhihin waa la weeraraa, laakiin qof diidi kartaan ba jirinba. Puntland waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad maaragtay fakar fiican leh, waa ummad dowladnimada u soo dhabar adeegay, mana dhici doonto insha Allahu tacaala inay diidaan. Aragti siyaasadeed iyo mid wadaniyadeed iyo waxaa kala saartaa mid qadiyadeed, ma laysku diidi kara taas, waana seemaana laga yahay.
Sacaadatul wasiir, markaa usoo noqono munaasabadan, yaa joogo, maxay tahay dadka ku daawanaya waxay isweydiinaya weye, sawir guud haddaad ugaga bixiso.
Munaasabaddan waxaa jooga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo jooga ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdibarre. Waxaa kaloo jooga golaha wasiirada, waxaa jooga xildhibaanada xoogga dalka qeybihiisa kala duwan, hadday boliis yihiin, hadday yihiin NISA, hadday yihiin dhammaan way wada joogaan. Shacabka Soomaaliyeedaa joogo, adinkoo TVyada maaragtay ka tirsanna waa joogtaan, waana ku sugantihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah. Fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan ka wada faa'iidaysanno maalintan. Maalintan waa maalin muhiim ah, waa maalin magaca Soomaaliyeed oo kor u qaadmay, waa maalin baahida looga baxay, waa maalin guul la gaaray insha Allahu tacaala. Waa
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.